Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa madaxweynaha dalka uu isku soo sharaxayay Cabdinuur Axmed Darmaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Jenaraal Rashiid Axmed Khayr oo sharaxayay aqoonta uu leeyahay Cabdinuur Axmed Darmaan.
Waxaan kugu taageeraynaa oon kugu garab istaagaynaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilkaas oo aad Soomaaliya waxay soo martay rag badan oo kala duwan. Markaan waxaan dareensannahay injineerka inuu wax ka bedeli doono hadduu Ilaahay yidhaah munaasabaddan ee madaxtinimada, waana ku soo baxaysaa insha Allah. Midda labaad, Soomaalida waxay dhahdaa hadda dad badan inay isweydiinayaan Rashiid xaguu ka soo galay meesha. Cabdinuur aniga saaxiibkay waaye, muddo dheerna darisaan ahayn, isku xillina waa nahay. Waxaan idiin sheegayaa, fulay xajkiisii ma moogay dhahdaa Soomaalida, madaxweyne aan beel shareerow Xasan la soconin waayahan dambaba soo baxo. Haddaan idinka qosalsiiyo, anigaa ka wakiila, waana garab taagannahay, habeen iyo maalin baan ku garab taagannahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa darajada Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay waa ku siiyey, waana heshay, markaa waad u taagan tahay, waana ku guulaysanaysaa.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Musharaxiin badan baa na soo martay annaga oo waddankaan timid. Sida dadku kuugu kalsoon yihiin iyo taariikhda iyo backgroundka aad ku leedahay magaalada Muqdisho, nin kule nama soo marin. Xaqiiqadii baan ka hadlayaa. Anu lacag kaama qaadan, la imana laaluushin, laakiin berigii horeed halka timid wixii aad qabatay ee dadkii danyarta ahaa ee Soomaaliyeed aad u qabatay, laysal khabaru kal mucaayin baa la yidhaahaa, yaanu haynaa. Marka hafaanfuradaadii iyo imaashadaadii hore yaa maanta waxay gogoshaan keentay dadka ninkii magacaaga maqlaba inuu fadhiga ka kaco.
Wuxuu ahaa madaxweynihii intuu imaaday dadka masaakiinta inta u taga guryahoodii, runtii gacantiisu ay gaartay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa anfacayo mar walbo ka masaakiinta u hiiliyo. Annagu haddaan Soomaali nahay, dantaynu waxay ku jirtaa midka jeebkiisa buuxo, waxa shacabku leeyihiin aan dib u fiirin. Runtii kaasaa masaakiinta gaari karo, kaasaa shacabku ammaani karaan. Waxaan leenahay mudane Cabdi Axmed Darmaan, soo dhawow. Waxaan ku leenahay kursigan waa mudan tahay.
Madaxweynaha in lagu ammaanay inuu yahay qof hayin layin ah oo dadka u jilicsan. Marka sideen suuraysan karaynaa haddii maantay aanu u dhiibno dalka iyo dadka? Haddaan u dhiibno, maxaan suuraysan karaynaa? Waxaan marka suuraysanaynaa inuu dadaal fara badan iyo naxariis fara badan iyo dhimrin fara badan iyo inuusan dadka kala qaybin, ummadda Soomaaliyeedna uu hersoodi doono wanaag iyo horumar wanaagsan. Intaa waxaan runtii aan la hilmaami karaynin, madaxweynuhu jeebkiisu ma marna mana qaraab tegaayo.
Mudane musharax madaxweyne, dhammaan reer Banaadir waxaan kaaga wadaa hambalyo iyo bogaadin. Waxayna kugu rajeynayaan insha Allahu tacaala sanadkan inaad ku soo baxdo madaxweynenimada.
Cabdinuur Darmaan lankii Waajid intii kulugay hudurmari abagbeeday soor haka aami waay. Gaalanka goorya meeli soor haka aami Cabdinuur Darmaan. Cabdinuur Darmaan madaxweyne reer beled aw ebidjay soo daw minshaar la kadab weed hormal arag.
Gabagabada munaasabadda ayaa si wada jira waxaa uga hadlay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, iyo weliba musharax madaxweyne Cabdinuur Axmed Darmaan.
Cabdinuur marka la fiiriyo gudaha dalka Soomaaliya wakhtigii u adkaa iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagay dhibaatadii iyo rafaadkii lagu jiray la wadaagay. Markii dhinaca kale dibadda loo fiiriyana, wuxuu ka mid yahay dadka topka ah oo Soomaalida ah oo dibadda ku nool oo waxbarashadooda iyo qiimahoodu uu ka dhex muuqdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo xilka ku guuleeyo Cabdinuur, wax badan inuu ka bedeli doono Soomaaliya oo uu dhisi doono Soomaali cusub. Waxaa sidoo kaleeto markii qofku uu rabo inuu, maxaa la yidhaha, caddeeyo musharaxnimadiisa, macnaheedu waxa weeye inuu sheego inuu xilkaa u taagan yahay. Kabacdi waxaa looga fadhiyaa, laga sugaaya inuu sheego haddii uu xilkaas ku guulaysto waxa uu dalka Soomaaliya u qabanayo. Annagoo og awooddiisa iyo kartida Ilaahay siiyey, annagoo og.
Yaa waxaan rajaynaynaa oo haddii uu Cabdinuur ku guulaysto, xilkaa ku guulaysto, in la arki doono Soomaaliya ka duwan maanta wejigay leedahay.
Waxaan rabaa inaan maakino isbeddel weyn ka sameeyo waddanka sanadkan 21 ilaa 25ka, in maaragtay wixii hore la sameeyey wax ka fiican oo waddanka aan u soo gelino, aan keenno yacni shaqo wanaagsan, taayo wanaagsan iyo tacliin iyo makino waxa la yidhaahdo caafimaadkii.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.